Deeq Geesood oo isaga restricted geliyey dalka Netherland, halkaas ayuu ka soo hadlayay.
Daahir Calasow inuu cabsanaa ii kala ma aqaan, isaguna isogeyn ayuu wuxuu sheegay aniga inuusan iga xiri karin. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey oo ku goodiyey Kabtan Ayuub, Naciimo Joker iyo Mawlid yarka Isaaq inuu ka xiray meeshay ka soo gelayay. Clipkan yariiska ila dhegeyso.
Yaa ka mid ah kooxda jugta culus ee daaqadda laga saaray? Hoggaamiyahooda ruuxiga ahi Nimca Joker waxba kuma maqaayadeedii Facebook ma shaqaynayso. Wiilkii Jarmalka joogay ee la baxay Kabtan Ayuub Sakraan Geesdiir, isagana maqaayaddii way ka xidhantay. Kii joogay Faransiiskana xalay waxay danta ku qasabtay in uu aado Deeq Geesood oo isagana restricted geliyey dalka Netherland, halkaas ayuu ka soo hadlayay.
Sidaa u wada jeedaan, hadalka wuxuu ku caddeeyay aniga inuusan iga xiri karin. Taas uma soo gelin meesha. Waxaan meesha usoo galay ee ugu weyn waxay tahay, horta marka u horeysa ku bishaaraysta, Kabtan Ayuub wuu soo geli doonaa video, marnuu soo dhigi doonaa. Sharma Boy asagana wuxuu soo dhigi doonaa 4 saac kabacdi. Markaan soo dhigayo, ayadoo ka harsanta 2 saac ayaa soo dhigi doonaa muuqaalkan. 2 saac kabacdi ayuu soo dhigi doonaa bartiisa YouTube-ka. Sharma Boy hees la yidhaha Jam Jam ayuu YouTube-kiisa soo dhigi doonaa. Ninkan leeyahay Daahir Calasow, asagoo ku ahay, asagoo wata toddoba wiil mise toddoba nin mise toddoba cabtooy ah ee isku hayb yihiin ayay Yurub waxay ka dhex leeyihiin: "Nimco, soo bax, Nimco soo bax, soo daadego, Nimcoy kaale soo daadego." Nimco hadda ogaada, Yurub bay ku
Ha guulaysto, Hawiye ha israaco. Annaga meeshan waxaan u joogno waaye dadka xun oo caytama oo jugta ah, jugta culus group, jugta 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 jugta. Waxaan sheegayaa midda kale, waxaan sheegayaa gabadhan waxa lagu haysto oo jugta ah, qabiilnimayaaba ku haysta, waa qof xun oo dhintay. Haddaad qabiil ku taageeraysaan, qof xun oo dhintana sheega. Qoftaa waa jugta. Qof xun oo akhlaaq xun oo jugta ahna haddaad qabiil ku taageeraysaan sheega, sheega. Jugta waa
Haye la keli, haye la keli.
Midda guriga sawiranaysa ka war.
War waxaas waa u dhamaatay, way isku dhamaatay hawshaasi jugta.
Nooshahay qamriga iyo geedaha iyo biyaha kulul ay soo cabeen ayaa waxay ka tustay inay Naciimo Joker ay joogto magaalada Holland mise waddanka Holland inay joogto ayay la noqotay. Waa midda ugu yaabka badnayd inay ku dhiiradaan ayagoo sideed nina, toddoba nin iyo asagoo sideed ku ah, inay ku dhiiradaan inay gabar u wada dhaartaan, isqaban waayaan. Waa inaad ogaataan ceebtooda maaha, waa dhaqankooda. Waxaa laga yaabaa intiina hadda i daawanaysa inaad kiina ugu weyn uu jiro 40 sano, 30 sanaa ka soo wareegtay burburkii Soomaaliya. Markii dowladda Soomaaliya burburaysay, ka 40-ka sano jira wuxuu jiray 10 sano. Marka ummad Soomaaliyeed way wada maqashay, ma soo arag baan dhihi karnaa. Dadka ilmo yar bay wada hayan iyo dadaan dhalan. Ummad Soomaaliya way ka dhergsan tahay. Dadka la haybta ah Daahir Calasow oo maanta asaga qaban la ee la socda iyo dadkii u soo dagaalamayey ee magaalada Muqdisho qaxiyey Soomaalidii kale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la caddeeyey inay iskugu tagaan ayagoo wada socdo inay bateri ku guraayeen. Maanta Nimca Jookar gabdhaha Soomaaliya ee bateriga lagu guraayey waxba ayadu kama fadli badna, kamana fiicna. Waa inaad ogaataan meesha ka hadlaayo. Sideeddaa nin iyo toddobadaa nin ee meesha taagnayd bateri hadday heli lahayen way ku guuri lahayen, wayna dili lahayen. Nimca Joker nimankan ma yaqaanaan. Nin baa la dagaalaysaan iyo waxaan waa qof dumara ma kala yaqaanaan, isku mid bay u tahay dagaal ayagoo u dagaal, hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay. Midtooda war siyaasiyiin baa ku xiran oo aaminsan in gabadhan loo soo wada dhaarto, la iskugu tago ee bannaanka soo istaagaan: "Nimcooy, kaale soo bax." Kabtan Ayuub asagana mid baan leelahay. Wuxuu noo sheegay inuu Daahir Calasow aaminsin doono. Kabtan, waan ku sugaynaa, ku aaway. Ani waxaan malinaya inaa albaabka inaa u gelayso gurigiisa dalaq. Geesinimada waa kugu ogaa, boqortooynimada waa kugu ogaa, xiniyaha waa kugu ogaa, sarkaal sarena waa tahay ee maamulka Puntland ka tirsanaa, oo weliba ciidanka la yidhaha Koofi Guduudda ee madaxtooyada maamulka Puntland ayaada waxay ninka ugu sarreeyo. Geesi baa tahay oo ku aaminsanahay. Waa dhaaratay, dhaartaadii baan sugaynaa, Kabtan Ayuub, inaad fulisid. Yurub Dadkan maaragtay ayaa u arka wax wanaagsan iyo wax fiican iyo jannadii. Adiga waxaa ka timaatay meel barwaaqa soorna, meel lagaa jecel yahay, meel nabadu ka jirto, meel aan madax adiga ka ahayd baa ka imaatay. Haddii lagu celiyo, Kabtan Ayuub, meelaa ku noqotaa haysataa, ayagu ma haystaa meel ku noqdaan. Waa dadkan u tagtay gurigooda taqaanay, adigaa u martiyey dad inugumeeda, dad aan rag waxba ka aqoonin adigaa u tegey. Waa kuwan maanta iskugu kaa tegahaya oo waxaan jirin kaa sheegahaya. Waa intaa gurigooda ku martisay. Waxyaalo badan ma sii gelayo. Dad baa ii soo sheegay, dadna way diideen. Markaan fikraddeeda u dhiibtay madax Soomaaliyeed baan u dhiibtay, odayaal Soomaaliyeed baan u dhiibtay inaan soo bandhigo. Meelo yarisaa ka tataabanaya, ma raba inaan ku dheeraado, inay ila talax tagto ma doonaayo. Daahir Calasow muxuu ugu xiran yahay Uganda? Maxaa baray Uganda asagoo shaksiya? Dowlad iyo waddan dhan sidee ayuu madaxdooda ula socdaa? Wax badan baad aragtay Daahir Calasow Uganda tegaaya, isaga oo ka sheekeynaya saraakiisha iyo dowladda Uganda. Waxaad isweydiisaa sometimes, Daahir Calasow waa shaksi, maahan dowlad. Sidee buu xariir ula yeeshay dowladda Uganda? Maxaase kala baray? Waxaa arkaysaa asagoo ka sheekeynaya saraakiisha ugu sarreyso magacyadoodii iyo sida dowladda u shaqayso. Waxaas bara sida tan isku barteen. Nin Soomaali ka ahaa qaqable oo hadda dhintay, Ilaahu naxariistee, xaaskiisa yareed uu ka dhintay waxaa dumaalay oo guursaday saraakiisha ugu sarreysa nin ka mid ah waddanka Uganda. Ninka dhintay qaqablaha Soomaaliya adeer buu u ahaa Daahir Calasow. Xaaskiisii uu ka dhintay Daahir Calasow eedadiis iyo ninka sarkaalka ah ee waddanka Uganda ayaa kala baray. Saas ayuuna ku xiriirka hoose ee Uganda, waddanka Uganda sidaas ayuu ku galay. Businessna waa ku leeyahay Uganda. Si kasta waa u dhacdee, Daahir Calasow intaa keliya maaha inuu Uganda ka yaqaano. Saraakiisha Soomaaliya joogtay AMISOM loo yaqaana Uganda ka socda, gabdhaha mootooyinka loogu geeyo Daahir Calasow ayaa isku xira oo gabdhahaas asaga ka dambeeya in loo geeyo AMISOM. Lacag ayuuna ku leeyahay gabar walba loo geynayo iyo gabar walba ee qaadanaya, waxbuu ka og yahay. Xiriirkan wuxuu ka soo bilaabmaa Uganda, Daahir Calasow, Daahir Calasow Muqdisho gabdhaha jooga tu saraakiisha AMISOM ee gabdhaha qaadata. Halkaas ayuu Daahir Calasow xiriirkiisu kala dhexeeya. Waxaana isbaray iskuna xirtay Ugandana madaxa u gelisay iyo dowladda Uganda oo bartay eedadiis ay qabaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Meesha dumar baa ku jira, inaan faahfaahiyo uma baahni. Waxaan rabaa inaad ogaataan siday wax u socdaan. Soomaaliya ha noolaato. Intaasaan uga baxayaa.